Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa janalka xogta caalamka. Kusoo dhawaada wararka caalamka aan idiin hayno. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqonaya taliska ciidamada xoogga oo si kulul uga hadlay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland oo qaaday dhammaan xayraadii saarneed ama uu sababay cudurka coronavirus. Puntland iyo Somaliland oo hawada isu mariyay fariimo hanjabaad ah oo colaad xambaarsan. Isku socodka gobolada waqooyi iyo koonfur oo dib loo fasaxay muddo dhowr sano ah kadib. Xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyey kuraasta gobolada waqooyi ee dalka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo muddo kordhin u sameeyey xafiiskooda Soomaaliya. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya oo 30 sano kadib bilaabayso bixinta ruqsadda diyaaradaha. Qodobadaas aad maqasheen hordhacooda oo faahfaahsan daawadayaal kusoo dhawaada. Ha yeeshee haddii aad nagu cusub tahay janalkan, subscribe saaro, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kale ha hilmaamin inaad furato calaamada gambaleelka. Aynu ku bilownay qarax ismidaamin ah ayaa maanta ka dhacay xarunta Turkisom ee lagu tababaro ciidamada Soomaalida, islamarkaana ay hirgelisay dowladda Turkiga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacyo kala duwan ka caawisa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi ismiidaaminta ujeedkiisa uu ahaa in lagu waxyeeleeyo dhalinyaro dooneysay inay ku biirto ciidamada xoogga dalka oo iska diiwaan gelinayay xaruntaasi Turkisom. Ruux nafti halliga oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu soo dhex maray boqolaal ruux oo saf dheer ugu jiray in la qoro islamarkaana ay maraan habraacyada sharciga ah ee la marsiiyo ciidamada xoogga dalka ee la diyaarinayo. Taliya Yuusuf Raage waxa uu intaasi ku daray in ruuxa isqarxiyey ay ciidamadu ku guuleysteen in ay toogtaan kadib markii uu soo jiray boqolaal ruux isaga oo diidayay in uu maro habraacyada amni sugid ee taalla halkaasi. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Yuusuf waa Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in ciidamada xoogga dalku ay mar waliba ka feejigan yihiin dhagarada maldahan oo ay soo maleegayaan kooxaha argixisada, sida uu yiri. Saddex qofood ayaa ku geeriyootay qaraxaasi ismidaaminta ee maanta ka dhacay xarunta Turkisom, waxaana ka mid ahaa arday dooneysay in halkaa ay iska diiwaan geliyaan si ay ugu biiraan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale laba askari. Ruuxa naftihaliga ahaa ee soo xiray ama isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la tuhmayaa inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, waxaana taliyaha ciidamada xoogga dalka uu ku eedeeyey in mar waliba ay beegsadaan dadka rayidka ah oo ujeedkoodu uu yahay in ay ciribtiraan. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa hawada isu mariyay fariimo hanjabaad ah, kuwaasi oo laga cabsi qaba inay dhaliyaan colaad ka qaraxda gobolada Sool iyo Sanaaga. Gobolada Sool iyo Sanaag ay isku haystaan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay dagaal wejiyo badan leh, kaasi oo u dhexeeyay labada dhinac. Gobolka Sool ayaa dhowrkii sano ee ugu dambeeyay waxa uu ahaa furin u dhexeysa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, waxaana deegaanka lagu magacaabo Tukaraq dhowr jeer ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac. Dadka deegaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka gobolka Sool, ayaa horey ugu baaqay in labada maamul diriirtooda ayna waxyeelo u geysan dadka shacabka ah oo meelaha duleedka ay ku dagaalamaan. Odayaashu waxaa sidoo kale ay ka digeen in diriirta u dhexeysa labadan maamul ee Puntland iyo Somaliland xal rasmi ah loo helo oo markaasi dhinac loo rido si aysan mar kale usoo laaban. Maamulka Puntland ayaa waxa uu carabka ku adkeynaya iminka in uu weerar xoogan qaadayo, kaasi uu doonayo in uu kaga saaro maamulka Puntland deegaanada uu sheeganayo ee dhaca gobolada Sool iyo Sanaag, kaasi oo lagu muransan yahay. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in halkaasi waxyaabo aan sharci ahayn islamarkaana dadka shacabka aysan ogoleyn uu ka fulinayo maamulka hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, taasna ay suuragal ahayn in waqtigan ay aqbalaan, isaga oo carabka ku adkeeya mar kale in uu u diyaar garoobayo weerar uu ku qaado ciidamada maamulka Somaliland ee ka howlgala gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada la isku haysto oo ay ugu horeyso Tukaraq. Halkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maamulka uu hogaamiyey Muuse Biixi Cabdi ee fadhigiisa uu yahay Hargeysa waa Somaliland. Puntland iyo Somaliland dhowr jeer oo hore ay dagaaleen ama ay dirireen, ilaa iyo hadda ma jirto waawaan labada dhinac loo furay ama isdhexgal laga sameeyo oo odayaasha dhaqanku ay abaabulaan. Waxaase jira odayaal la kala safan labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, kuwaasi u kala dab qaadaya.
Isku socodka gobolada waqooyi iyo koonfur ayaa dib loo fasaxay muddo 28 sano ah kadib. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dib loo fasaxay isku socodka dadka u kala goosha labada dhinac. Hore waxaa loo xiray fanaaniin iyo wariyaal tagay magaalada Muqdisho islamarkaana dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Arrinkan ayaa waxa ay dhalisay dood aada u dheer, waxaana maamulka Somaliland dhowr jeer hore lagu eedeeyey in dadka ay cadaadiyaan islamarkaana ayna aada u dhowrin xoriyatul qowlka. Waxaana dhowr sano u xiraa wariye lagu magacaabo Cabdimaalig Yuusuf Coldoon, kaasi oo markii dambe la iska sii daayay. Ilaa iyo laba fanaan oo mid lagu magacaabay Xamdi ayaa weli u xiran, kuwaasi oo xarigooda lagu sababeeyey inay tageen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo horey looga digay inay tagaan magaalada Muqdisho islamarkaana xabsi ku mutaystay. Maamulka Somaliland waxa uu si aada iyo aad ah u doonayaa inuu u xakameeyo dadkiisa tegaya magaalada Muqdisho ee dib ugu soo laabanaya deegaanadaasi. Arrinkan dhowr jeer oo hore waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dadka kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo ku tilmaamay caburin iyo sidoo kale cagajugleyn dadka loosan dulleynayo. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegaa Soomaaliya inteeda kale inuu ka go'ay islamarkaana uu yahay dal madax bannaan iminka oo raadinayo ictiraaf. Shir ka dhacay dhowaan Jabuuti oo ay yeesheen hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu go'aamiyey qodobo dhowr ah oo ka mid ahayd in la fasaxo isku socodka gobolada waqooyi iyo koonfur, kuwaasi oo aan la siyaasadayn karin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa arrinkaasi si aada godood uga muujiyey kolkii la joogay Jabuuti, waxaana qodobkan uu ahaa qodobadii la isku mari waayey mid ka mid a oo si aada xamaasad u yeelay. Ha yeeshee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la tuhmayay in uu talooyin iyo sidoo kale dib ugu laabasho u tagay magaalada Hargeysa ayaa war uu soo saaray ku sheegay in qodobkaasi uu aqbalay islamarkaana uu fasaxayo in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isku socon karayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in xabsiga laga soo daayay fanaaniinta xirxiran ee culayska ama dembiga lagu haystahay uu yahay inay tageen magaalada Muqdisho oo keliya. Odayaasha dhaqanka ee maamulka Somaliland qaarkood ayaa sidaan oo kale dhowr jeer loo xiray kadib markii ay taageereen dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaarkoodna ay tageen magaalada Muqdisho iyada oo sabab looga dhigay keliya arrinta la xiriirta maxaad Muqdisho arrimaheeda uga hadasheen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyey kuraasta gobolada waqooyi ee dalka. 167 mudane ayaa codka haa u codeeyey, halka hal xildhibaan uu diiday, wax ka aamusan ma uusan jirin. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa meel mariyey kuraasta gobolada waqooyi ee dalka, waxaana arrinkan baarlamaanka usoo gudbiyey ama uu ahay sharciyad loo soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa madashaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xildhibaano ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye, kuwaasi oo si aada uga hadlay maqaamka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xubnaha ay ku yeelanayaan aqalka sare. Xildhibaanadu waxay codsadeen in tiro gaarayso ilaa iyo 13 xildhibaan la siiyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo loo qeybin doono beelaha sida asalka u dega gobolkan Banaadir. Waxa ay xildhibaanadu ka codsadeen xildhibaanada kale ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay la qaataan arrinkaas islamarkaana aysan kasoo horjeesan. Xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo laga soo doortay Galmudug oo madasha ka hadlay waxa uu sheegay gobolka Banaadir in loo baahan yahay in la siiyo ilaa iyo 13 kursi, kuwaasi oo ah matalaad rasmi ah. Mustaf ayaa carabka ku adkeeyey in magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin oo la wada degan yahay, ha yeeshee lahaanshiyaheeda qola gaarihii ay leedahay, taasi ula jeedo in beesha Hawiye ay qaadan doonto kuraastaasi gaaraya 13-ka. Sidoo kale xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ayaa aada u bogaadiyey ama dalbaday in kuraasta la gaarsiiyo ilaa iyo 13 xildhibaan, kuwaasi oo ka madax banaanaan doona habqaybsiga 4.5. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo laga soo doortay Hirshabelle. Waxa uu sheegay gobolka Banaadir xuquuqdiisa inay tahay lama taabtaan, islamarkaana ay aada ugu dagaalami doonaan. Ilaa iyo 13 xildhibaan in la siiyo ayuu soo jeediyey, kuwaasi oo loo qeybin doono beelaha dega gobolkan Banaadir. Xildhibaan Cabduqaadir Carabow ayaa si aad ah u hadlay, waxaana buuq ku sameeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo diidanaa in gobolka Banaadir xaquuqdiisa meel la saaro. Ikhyaari warkii oo aad ka daawanayseen janalka Xogta Caalamka waa inaga inta. Haddii aad nagu cusub tahay janalkan, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkan le garay.
Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Nabad.